Maanta waxaan joognaa Jicibow iyo Beero Yabaal, meeshay ayaantan joogeen 4 habeen. Waxaan gurigaan uga dhexi haynaa khawaariijta dartood waaye. Waxaana rajaynaynaa inaan waddada qoraxsan aan laamiga uga soo galno, oona waddadaan ku imaano Beledweyne aanan uga laabanin marnaba. Anagii khawaariijtaas wax isxaan lagama dhexeeyaan. Waxaa ku dhintay, Allah naxariistee, nabadoonkaygii qaaliga ah Cilmi Hagar Guure, Xasan Tuure, Xasan Tuure, Allah naxariisto, isagana ahaayey sargaalkaygii. Waxaan meeshaan halkaa u sheegayaa khawaariijta iyo wax allaale wixii raacsan, anoo la yidhahdo magacayga Maryan Macow Cawaale, wax isxaana inayna naga dhexaynin, naag iyo nin, nin iyo naag wixii u taaganne inaan maanta meel saari doono. Meeshaan waxaa jooga ciidamada macawisleyda, federaalka, militariga, nuuc kasta yihiin. Waxaan ku kala maqnayn maanta inaa, maxaan ku sheegaa, wax isxaano ayna nagaba dhexaynin khawaariijta. Halkan waxaan ka caddaynaynaa marka dadka meelaha ku hadlaayo, dadka inta soo aruuriyo fiidiyowga beenta ka duuba, runta anigaa maanta u sheegayna. Waxaan idiin sheegaynaa meesha inayna khawaariij waxba ayna ku lahayn, een dadkaas khawaariijta oo dalkan tuugada ah u heshiiye ayna idin sirinaa maanta meeshaan ka caddaynaynaa. Waxaan rajaynaa marka dadka meeshaan dhahaaya, maxaan ku sheegaa, Cali Jayte wuun dhacaa dhahaaya, waxaan ballan iyo axdi ku qaadaynaa ina anigoo Maryan Macow Cawaale magacayga la yidhahda, naagaha khawaariijta u daba dhaqaaya inaa hantidooda aan bannaysana ii bannaan yihiin, ayba la mid yihiin khawaariijta, nin iyo naag bay yihiinba.
Mid ka mid a khawaarijta in dagaalka lagu jiro haddii aad qabato, bal ka waran?
Aniga iyo qabataa xibin xibina u jara, ayagoo noola xibin xibin u jara xataa.
Baaqa aad u diraysa muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa inaa la, maxaan ku sheegaa, Jubbada Hoose wixii ku jira inay soo dhiibaan ee hadduu soo dhiibitaan ku furan yahay.
Laakiin markaa qabato?
Markaa qabto wax isxaan lagama dhexeeyaan. Waa jarjarid, waa in la bireeyo si dadku bireeyo in loo bireeya naga dhexayso.
Allahu akbar.
Gabdhaha reer Hiiraan oo maanta furunta ka maqan waxa u sheegayaa waxay saacaddan ka bilowday waxay la maqan yihiin in daciifnimo ay yihiin, ay walaalood soo garbi istaagaan. Ani waxaan ka soo tagtay canug 6 bilood jiro oo, maxaan ku sheegay, 4 habeen aan duurka uga dhaxaayo. Afar canugayga waxaa iga xanuun badnaata marka inaan la jiifto inay qawaariisha ay waddanka igula sugnaata iga xanuun badnaata. Gabdhaha waxa u sheega marka wax allaalay wixii meeshaan looga baahan yahay inay keenaan, nafsadooda iyo maalkooda inay keenaan, dahabka inaa gadida, hantida inaa bixisa, naftaa inaa bixisa. Gabdhaha waxa u sheega halkaa inay soo istaagaan. Annaga khaasatan beesha meeshaana waxaan rajaynaa hadda wixii naga maqan, wixii noo jooga maahana, wixii maqan inay jid ku soo juraan. Waxaa loo taagan yahay waa dagaalka khawaariijta. Aniga dagaalka Xawaadle iyo Shabaabna waxaa ka dhexeeya kanaa ka dhexeeyo. Shabaab dadka waxay ugu baaqaan inay qoorta ka gooyaan ay biraayaan, laakiin Xawaadlaa ka daran. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan ta karkarsanno hilibkooda aan badar ku sugaysan doono. Warnimayow, saacado yaraa haysatiin oo inta qoraxda ka dhimantaa ah. Waxaan idiin sheegay inay meeshaas kaga tagtaan. Kaan ka bixi karin inuu soo dhiibaan caddaynaya uu soo meesha halkaan uu yimaado. Kii soo yimaado gacmo furan oo soo dhiibo oo yidhahdo Xawaadle waa isku soo dhiibay, gacmo furanaa lagu soo dhawaynayaa. Laakiin kaa meeshaas u tagna maano, ballan waa hilibkiisa badar ku karis waa kaas. Halkaas saasaa uga sheegaya. Ciidanka qaranka meeshaan oo 24 saac u taagan waddanka iyo dalka iyo diinta u taagan, mar kasta waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Waxaad tihiin garbahayna, waa idinku faannaa. Waa sidoo kale macawisleyda kama reebin, waa dalkan dadkii xoreeyey. Waxaan leeyahay ha noolaadaano in allaaliyo intii Shabaab la halmaasho maahano, kanaa noo dhexeeya kan waxaan kala helnaan layna. Federaalka iyo macawisley iyo wax allaale wixii howlgalkan ka qayb qaadanaana way mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhawey doonaa walaashay qaaliyahoo meeshaan ila taagan oo la yidhahda Suuban. Marka waxaan u sheegaa khawaariishay, qoraxa inta ka dhimanaad waxaad haysatiin faa'iido. Dowladda federaalka iyo Xawaadle haddaa isku soo dhiibtiin waa laydi cafina, cafisaad liidiin. Haddaa idi qabanna maahano, ballan waay badarka hilibkiina badarka ku karsanayna anaga saacaddaas suuga hilibkiina noo ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.